Ololahan oo ka kooban dhismaha xarumaha danta guud iyo dib u dayactirka wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta si wadajir ah u daahfuray madaxweynaha Galmudug, madaxa xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijkan oo noqon doona isku xirka qurba joogta iyo dadka deegaanka ku sugan ayaa lagu aruurin doonaa lacago lagu bilaabayo fulinta howshan, waxaana loo saaray arrintan guddi ka kooban 17 xubnood. Qaar ka mida bulshada madashan ka qayb gashay iyo duqa caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay mid lagu muujinayo cududda bulshadu ay leedahay, taasi oo saamixi doonta aakhirkii in la fuliyo mashaariic waxtar leh.
Waxaa halkan ku sugan bulshadii oo waxqabadkii bilowday. Insha Allahu madaxdu inay hor kacdo, hogaamiyaan, horumarkiina gaaraan diyaar u ah.
Anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynaynaa waxqabadka hagar la'aanta. Ummad haddaanay eed wax qabsan, cidina wax ma qabsan karto.
Haddaanan annagu gacantanada ku samayn horumarka oo aanaan ku samayn maaragtay Ilaahay annagoo la kaashanayna, aanaan maaragtay xoogganaga iyo maalkanaga ku tashan ee beesha caalamka iyo hay'aduhu may wax noo qabtaan keliya aan ku hayno, waxba noo soconayaan.
Haddaadna garab siisaan oo aad maalkiina nagu garab siisaan ood maskaxdiina nagu garab siisaan oo aad dahabkiina nagu garab siisaan oo danta guud aan ka wada shaqayno, waan hormaraynaa insha Allah.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna goobta ka hadlay ayaa dardaaran ugu jeediyey shacabka reer Galmudug iyo guddiga arrintan ka shaqayn doona inay jiri doonaan dad badan oo aan jeclaysan doonin horumarkooda, balse ay tahay in laga gudbo oo aan fursad la siinin.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii is-abaabulka ama isxilqaanka maanta halkan ka muuqda. Waan isku tashanayno oo dalkeena aan dhisanayno oo maanta ay u istaageen shacabkii Galmudug inay Galmudug horumariyaan. Inay geesaha ku tagaan, inay geesaha ku dhagaan, isgarab qabtaan, ayna ku guulaystaan inta dhiman. Waxaad ogtihiin in badan oo ka mid ah ee Soomaaliya amaba uu aan isla sheegata Galmudug horumarka aad samaynaysaan inaysan raalli ka ahayn, laakiin wanaag waa wehelmadoone. Waa inaan isu bahaysanaa wanaagga. Midnimada Galmudug waa mid lama taabtaan ah. Waxaad ogtihiin midowgii ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunno ee ay wada qorteen qoraalka, qoraalkii ay wada qorteen waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan. Waxaad ogtihiin hal madaxweynaha ay leedahay Galmudug waa Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay leedahay hal calan, waxay leedahay hal dastuur.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ololahan bogaadiyey, waxaana uu intaa raaciyey in qorshahani uu soo saari doono adeegyo aysan jirin cid bulshada reer Galmudug ka baxsan oo dadka ugu abaal sheegan doonta.
Galmudug oo dhan inta lagu dhiso, gobollada kale iyo dalka inta kale u gudubta insha Allah. Ma rabna inaan siyaasadayno, ma rabna inaan ka caajisno, ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baa dhisay iyo hebel baa dhisay. Waan wada dhisanaynaa, waana wada manaafacadsanaynaa, waana ka wada faa'iidaynaa insha Allah.
Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Muqdisho.